War degdeg ah daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan kulan xasaasi ah oo xala dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa waxaa laga helayaa warar dheeraad ah islamarkaasina ku saabsan waxa ay ka wada hadleen labadan mas-uul. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogta markaasi ku saabsan labadan mas-uul waxa ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale daawade waxaad maqli doontaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina halkaasi kula wareegay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga arrinsanayay arrimo xasaasi ah oo markaasi dalku wajahayo. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka uu galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafka gudaha ee ka taagan dalka. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa xaqiijiyey in kulankan labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladda soo korortay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, kuwaas oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed islamarkaasina aada u cakiran. Waxa ay kalay ka tashadeen sida loo wajihi karo arrintan iyo sida loo aadi lahaa doorasho guud oo markaasi wakhtigeeda ku dhacda. Is aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli Arbacadii lasoo afmeeray labada gole ee baarlamaanka dastuurka ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay mucaaradku aada uga soo horjeesteen, iyadoona kadib uu markaasi guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ku dhawaaqay in markaasi dalku uu galayo hal sano oo muddo kororsiya, islamarkaasina hay-aduhu ay haystaan markaasi hal sano oo muddo kororsi ah ama ay dastuurka cusub ku xusan. Arrintaasi waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiinta mucaaradka ah dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka ku ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar. Jubbaland, Puntland ayaa ku qaadacay markaasi ogolaanshaha in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keentay in xaalad siyaasadeed oo hor leh ay markaasi dalku galo, islamarkaasina xaalad cakiran oo uu dalku haatan wajahayo, iyagoona sheegay in aysan aaminsanayn dastuur ka sokeeya kii 2012. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ugu dambeyn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adkeynayo go-aankiisa, mucaaradka ay la soo taagan yihiin diidmo adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoy siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran ay marba marka u dambeysa kasii darayso, islamarkaasina ay tahay mid markaasi aada u cakiran oo siyaasiyiintu ay doonayaan in markaasi la hirgeliyo doorasho dadban, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho markaasi qof iyo cod ah. Wax ka sokeeyana waa uu diiday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, balse mucaaradka ayaa arrintaasi diidan. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa hore u sheegay haddii la gaaro bisha May in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoog xilka looga xayuubi doono, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan difaac, waxayna haatan wadaan abaabul iyo iskaashi markaasi ay yeeshaan madaxdan mucaaradka ah, waxayna doonayaan in markaasi iskaashi ballaaran uu dhex maro madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, ayna noqdaan mucaaradku mid midaysan, sidii waagii Farmaajo xilka laga tuurayay ay mid u ahaayeen oo kale ay hadda doonayaan in ay iyaguna ismideeyaan. Qaar kamid ah maamul goboleedyada ay maalmihii u dambeeyey la shirayeen, iyagoona haatan loo badinayo in ay ku saf noqdaan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada kale ee markaasi ka tirsanaa.
Golaha samata bixinta ayaa haatan la filayaa kuwaanuna inay ku biiraan, inkastoo aysan lahayn awood markaasi ay uga hor yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla culus waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka markaasi Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa howlgalla waxay ka furiyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna halkaasi ku qabteen qaraxyo iyo miinooyin ay Al-Shabaab halkaasi ku aasayeen iyo sidoo kale maandooriye ay Al-Shabaab isticmaali jireen. Waxaana ciidamadu ay halkaasi ka wadaan howlgalla culus. Maalmihii u dambeeyey ayayna deegaano badan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor ayaa howlgalladaasi wada, waxayna doonayaan in ay gebi ahaanba soo afjaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgalladaasi waa kuu soo gudbi doonaa, balse daawade, waxay la daawataa ciidamada xoogga dalka oo howlgalladan wada iyo sidoo kale iyagoo ka hadlaya markaasi howlgalladii ay ku guuleysteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ramadaan kariim. Hadal badan inaan meeshan ka sheego ma doonahayo. Taliyihii qaybta ayaa idinla hadlay. Intuu idinla hadlay waxaan idiin raacinahayaa, nimanyahow, cadowga ama dadka reer Mubaaragow, cadowgu dibad nooga soo duulay ma jiro, dhexdayaduu ka dhashay. Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Ramadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dowladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow, hadda isi sheeg. Lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, kaayaguna waa dhiig muslim. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helaynaa? Maanta reer Mubaaragow, waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay? Haddee hadhow qof baa baxsanaan doona, ogaada. Qofkaan raalli ka ahaynow, gacanta taag. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaanaan eed idin waacya. Hadda waxaan ikhtiyaar siinay qofka berri Shabaab u shaqayn doono, haddaba isi sheegaan nidhi. Waxaan rabnaa sidaan u ballannay inaan isku ilaalinno. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, walaalaheenaad tihiin, ilmahayagii baad haysaan, noloshayadaa idinku xidhan oo dad beeraleeyahaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad shaqaysataan, nabad ku shaqaysataan. Miino lala soo dhunto iyo madax jabis meel soo gala iyo wiilkaadoo la tashkiiliyo iyo gabadhaadoo la tashkiiliyo, adeerow, iska ilaaliya. Aaway taliyaha qaybtaa jooga? Taliya qayb, dadkaas guryahoodiyaa loo fasaxhayaa. Markaad waajibaadka uu ka ciidanku ka dhammaysto, xoogaa baad noo dulqaadanaysaa. Miinooyinaa laga soo saaray, miino carruurtaadaad ku dhexaysay, miinooyin maanta ugu dambaysaa laga soo qufahaya. Waxaas baa cadowgii wuxuu dhigaa laga sifaynahayaa. Waxaa noo ballama inaad shaqaysataan, annaguna qaranka u shaqayno, adinkuna shacabkii qarankaad tihiin Soomaaliyeed. Ninkii raba.
Ciidan albaabadu waa u furan yihiin. Waxaan rabnaayoo kale dadka umarada ah, ama dhaqan ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, meeshaan adinkaa iska leh, ciidankaas kaashada, amniga ka wada shaqeeya, istaageersada. Wax isbaara idiin dhigta miyaad aragteen? Haye, miyaad ciidanka ku aragteen? Waxaa noo ballama intaas weeye. Hadalka waa soo koobahayaa. Ilaahay aan ka cabsanno, aan nabad ku noolaanno dadka yaga iyo dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ramadaan kariim. Hadal badan inaan meeshan ka sheego ma doonahayo. Taliyihii qaybta ayaa idinla hadlay. Intuu idinla hadlay waxaan idiin raacinahayaa, nimanyahow, cadowga ama dadka reer Mubaaragow, cadowgu dibad nooga soo duulay ma jiro, dhexdayaduu ka dhashay. Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Rabadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dowladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow, hadda isi sheeg. Lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, kaayaguna waa dhiig muslim. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihiin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helaynaa? Maanta reer Mubaaragow, waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay? Haddee hadhow qof baa baxsanaan doona, ogaada. Qofkaan raalli ka ahaynow, gacanta taag. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaanaan eed idin waacya. Hadda waxaan ikhtiyaar siinay qofka berri Shabaab u shaqayn doono, haddaba isi sheegaan nidhi. Waxaan rabnaa sidaan u ballannay inaan isku ilaalinno. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, walaalaheenaad tihiin, ilmahayagii baad haysaan, noloshayadaa idinku xidhan oo dad beeraleeyahaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad shaqaysataan, nabad ku shaqaysataan. Miino lala soo dhunto iyo madax jabis meel soo gala iyo wiilkaadoo la tashkiiliyo iyo gabadhaadoo la tashkiiliyo, adeerow, iska ilaaliya. Aaway taliyaha qaybtaa jooga? Taliya qayb, dadkaas guryahoodiyaa loo fasaxahayaa. Markaad waajibaadka uu ka ciidanku ka dhammaysto, xoogaa baad noo dulqaadanaysaa. Miinooyinaa laga soo saaray, miino carruurtaadaad ku dhexaysay, miinooyin maanta ugu dambaysaa laga soo qufahaya. Waxaas baa cadowgii wuxuu dhigaa laga sifaynahayaa. Waxaa noo ballama inaad shaqaysataan, annaguna qaranka u shaqayno, adinkuna shacabkii qarankaad tihiin Soomaaliyeed. Ninkii raba ciidan albaabadu waa u furan yihiin. Waxaan rabnaayoo kale dadka umarada ah, ama dhaqan ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, meeshaan adinkaa iska leh, ciidankaas kaashada, amniga ka wada shaqeeya, istaageersada.
Wax isbaara idiin dhigta miyaad aragtay? Haye, miyaad ciidanka ku aragtay? Waxaa noo ballama intaas weeye. Hadalka waa soo koobahayaa. Ilaahay aan ka cabsanno, aan nabad ku noolaanno, dadka yaga iyo dalka yaga iyo ilmahaas yaryarkaa siday waxbarasho iyo caafimaad ku heli lahaayeen aan ka shaqayno.
Waa hagaag daawade. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus waxay ka wadeen guud ahaan gobolada dalka, iyadoona howlgalladaasi lagu doonayay in maleeshiyaadka Al-Shabaab dalka looga saaro, islamarkaana gebi ahaanba looga takhaluso. Howlgallada ay ciidamadu wadaanna ayaa waxa ay markaasi sheegeen in aysan howlgallada jooji doonin inta maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saarayo dalka, islamarkaana gebi ahaanba laga takhalusayo. Waxaana taasi keentay in Al-Shabaab deegaano badan ay ka baxaan, islamarkaasina ay iskaga cararaan, iyadoona haatan ay howlgalladu sii xoogaysanayaan. Saraakiishu waxa ay wacad ku mareen inta mid ka mid ah Al-Shabaab uu ka nool yahay in ay howlgallada wadi doonaan, ayna gebi ahaana ka hortegi doonaan howlgallada markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay cagta mari doonaan. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad muuqaalka sii sheergalayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada.